Horta waxaad ogaataa, Soomaaliya waxay leedahay afar sifo oo bini aadamka Ilaahay abuuro kale uusan helin oo nimco ah. Sifada koowaad aan leenahay ee lagu colaadinayo wax kale maahan. Kow waxaa waaye, waxaynu nahay dad baahida ku xaragooda, oo qofka Soomaaliga baahan dadnimadiisa iyo qofnimadiisa kuma iibsado. Asagoo gaajoon oo bistiisa oo haddana ku leeyahay, "Ore anigu shisheeye wax weydiimaa iyo gaala iyo balaayo," oo dad baahida ku xaragoodaan nahay. Qodobka labaad ee cajiibka aan leenahay waxay tahay, waxaynu nahay dad aanan berimageydada dilin, oo markii laba reer isku dhacaan, Kenyaankan iyo qoladan dariskeena haddaa aragta, xataa Yurubtan, caddaan madow, markii laba dal ama laba dad isku dhacaan ay isu soo duulaan, ubadka, dumarka, waayeelka, culimada, aqoon-yahanka, xoolaha, ceelasha, dugsiyada waa la gubaa. Soomaalida labada qoryaha sidatay, kuwa masaarta iyo falaarta sita bisaa un isdila mooye, berimageydada ma dilno. Xeer cajiiba nooga yaallo. Midda saddexaad aan leenahay waxay tahay, waxaynu nahay dad rag iska dhiciska ku fiican, oo qofka Soomaaliga dhedhe laguma badi karaayo, wuu isdifaaca, rag iska dhicis badan oo qab ayuu leeyahay. Midda afraad oo cajiibka oo adduunkao dhan, ilaa 13 dalo adduun ka duwanaan soo maro, dad badana lasoo noolaaday, un kasoo waayay iyo akhrintaan aan akhriyay, waxaan ogaaday midda afraad oo ah ugu cajiibsan, waxaynu nahay qoon kulligood Rabbiga abuur u sujuudo. Waxaad arkeedaa keena qamriga cabaaya, keena qoriga sita, keena xabadda ridaaya, kulligeen ayadoo macaasidii kale la samaynayo, sujuudda markay timaado Rabbiyaa loo wada sujuudaa. Afartaas sifeen yeelanay aysan qof kale aysan lahayn. Horta hore cadaawad waxay keentay dunidii kale ay xoogaa naga yara baqanayso.